War degdeg ah: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar degdega siiyey hay-adaha iyo dalalka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo soo farageliya xaaladda dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay tahay sababta xilligan uu amar u siiyey hay-adahaasi iyo dalalka shisheeye ee saameynta ku leh Soomaaliya, xilli maalmihii lasoo dhaafay iyo saacdihii ugu dambeeyey ayaa hadalhayn la xiriirta in hay-adda WFP laga dhacay raashiinkii ugu keedsanaa dekada Soomaaliya uu banaanka yimid, sidoo kalena hay-addu ay dhaleecayn soo jeedisay? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaa rabaa, daawada, inaan halkan iskula fiirino. Soo dhowow, halkani waa Xaqiiqada Wararka. Waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garayso. Aynu ku bilownay: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee dalka ayaa waxa uu amar deg deg ah siiyey hay-adaha iyo dalalka shisheeye ee Soomaaliya, kadib markii hay-adda WFP ay fadeexaysay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Maraykanka, sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ku tilmaantay in ay dhaceen 100 tan ku dhowaad raashiin ah oo dekada Muqdisho yaale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey uga hadlay arrinta la xiriirta dalalka shisheeye iyo hay'adaha dalka jooga ee soo farageliya arrimaha dalka, saameyna ku yeesha. Sidoo kale waxa uu Farmaajo uu aada ula diriri jiray hay-adaha iyo dalalka shisheeye ee doonaya in ay dowladdu ka farmaroojiyaan xanaanka iyo maamulka dalka, waxaana uu digniin adag siin jiray markii uu dalka madaxweynaha ka ahaa, weliba bilowgii markii uu xukunka la wareegayey, in uu hay-adaha ku amray iyo dalalka shisheeye in aysan soo faragelin karin arrimaha Soomaaliya, si aysan u dhicin tan maanta dhacday ee ceebta ah ee taagan, kadib markii dowladda federaalku ay fadeexad la xiriirta inay dhaceen raashiin WFP leedahay ay dhaceen. Waxaan rabaa horta inaan dib u fiirino sida ay ku dhacday in raashiin WFP ay leedahay 70 tan gaaraya, yaalana hool ku yaala dekada Muqdisho, loo dhacay. Sida ay faafisay hay-adda WFP qoraal dheer oo ay soo saartay, sida aad ka arki kartaan gadaasheeda, waxay ku sheegeen in 2015-kii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladdii xilligaasi jirtay ay kala saxiideen heshiis la xiriira in WFP ay ku kaydsato raashiinka dekada Muqdisho, gaar ahaan hool halkaasi ku yaala, taas oo loo saxiixay WFP, isla markaasina dowladdii xilligaasi jirtay ogolaatay. Sidoo kale waxaa dib loo cusbooneysiiyey heshiiskaasi 2017-kii markii uu Farmaajo yimid dalka, madaxweynena ka noqday. Cusboonaysiintaasi ayaa ku ekeyd 2018-kii. Mar kale ayaa dib loo cusbooneysiiyey, sida ay WFP sheegayso, iyadoona la gaarsiiyey vision 2021 ilaa iyo 2022. Visionkaasi ayaa dhammaaday. Dib ayay haddana WFP waxay heshiisu la gashay dowladda Soomaaliya, kaasoo dhigaya in 2028-ka ilaa iyo xilligan WFP ay isticmaasho hoolkaasi, raashinkan ay kaysato, sidoo kale canshuur dhaafna loogu sameeyo dekada Soomaaliya raashinka ay ugu talagashay dadka dhibaataysan ee tabaalaysan ee ku sugan gobolada dalka iyo caasimada Muqdisho. WFP ayaa waxay tilmaantay in markii ay dowladda Soomaaliya heshiis noocaasi la gashay oo ku ekaa 2028-kii, warar xanaf leh oo ka imaanaya wasaaradda gaadiidka iyo dekada iyo sidoo kale dekada Muqdisho ay la xiriireen in WFP amar lagu siiyey inay si deg dega ay ugu guurto halkaasi, loona baahan yahay dhulka uu hoolkeeda ku yaalo. Warqadan ayay WFP ku sheegtay in ilaa ay kaga diyaar garoobayso ay dalbatay in loo ogolaado in raashinkeedu halkaasi yaallo, iyadoona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac uu sheegay in WFP raashinkeedu uu yaali doono, sida ku xusan qoraalka ay WFP soo saartay. Balse arrintaasi waxaa wax kamijiraan ku tilmaamay, islamarkaasina fallidi kuwa WFP ku dhaqaaqay wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya uu hogaamiyo Wasiir Jaamac. Wasiir Jaamac ayaa wasaaraddiisu waxay amar ku bixisay in raashinkaasi laga bixiyo halkaasi. Sidoo kale waxaa amar lagu siiyey in hoolkii halkaasi ku dhisnaa la dumiyo. Ujeedada rasmiga laga leeyahay hoolkaasi lama oga, balse dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay buu waday burburinta dhulalka danta guud ee dowladda ay leedahay. WFP ayaa waxaa lagu eedeeyey lafteedu. Dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku eedeysay in WFP raashinkeeda ay haysato, dhaleecayntan ay jeedinaysana ay been tahay. Maraykanka ayaa horey usoo fargeliyay arrintan, iyadoona hay-adda gargaarka Maraykanka ee USAID loo soo gaabiyo ay sheegtay in raashinka sida WFP iyagu ay soo siiyeen ay mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ay dhaceen. Balse intaasi waxaa ka duwan, daawade, oo gebi ahaanba ka baxsan arrintaasi, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii dalkan uu madaxweynaha ka ahaa oo arrimo badan oo la xiriira arrimaha gargaarka iyo sidoo kale saameynta shisheeye ee dalka uu meel saaray.
Taas oo Farmaajo lagu ammaani karo, maadaama si muhiim oo milgale uu uga adkaaday beeshii caalamka saameynta ku lahayd dalka, islamarkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ceebeyn jirtay, banaanka soo dhigi jirtay fadeexadda dowladda, sida WFP haddaan ay ku sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaantay tuugo mas-uuliyiinta dowladda. Farmaajo ayaa arrintaasi la diriiray. Horey ayuu amar ugu soo bixiyey in aan la aqbali karin in dowladda Soomaaliya la eedeeyo, arrimaha dalkana loo madax baneeyo dowladda federaalka ee markaasi jirta. Farmaajo ayaa digniintan adag siiyey. La daawo digniinta oo Farmaajo siiyey dalalka shisheeye ee hay'adaha caalamka ee soo farageliya Soomaaliya.
Kahor inta uusan gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda hoolka loo diyaariyey furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka, waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka booliska. Khudbad taabanaysa dhinacyo badan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka dalka ay wada joogeen xildhibaanada labada aqal. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay waddo qorshe ay gacanta Al-Shabaab uga saareyso deegaanada ay weli haystaan. Isku dhafka ciidanka iyo tirakoobkiisa ayuu madaxweyne Farmaajo sheegay inay ahaayeen tallaabooyin ay dowladdu hore u qaaday, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ka codsaday garab istaagga ciidanka qalabka sida.
Qorshaha dowladdu waa in iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay dib u sugto dhammaan degaanada dalka uu ka kooban yahay, gaar ahaan degaanada ay ku hareen argagixisada Al-Shabaab, kadibna nabad buuxda aan ka dhalinno oo aan keenno, maamulna aan ka hirgelinno. Si ay dowladdu u xaqiijiso in nabad waarta la gaaro, waxaa dadweynaha aan ku boorinaynaa inay bixiyaan canshuurta si dowladdu uga kaaftoonto dowladaha shisheeye ee yaboohooda.
Siyaasadda arrimaha dibadda oo ka mid ahayd meelaha uu madaxweynuhu aada uga hadlay ayuu madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadatay siyaasad ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo furfurnaan, isagoo si adag uga hadlay siyaasadaha hareermarsan qaanuunka dowliga ee dowlado iyo shirkado ay rabaan inay dalka ka fuliyaan.
Dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye, Soomaali waa dad waddaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha, waa ogolnahay xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka saxa soo mara.
Dhaqaalaha ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu jiro isbeddel korsiimaha uu sameeyey muddadii koobneed ee dowladdu ay jirtay, waxaana uu hoosta ka xariiqay la dagaalanka musuqu inuu yahay muhiimadda koowaad ee dowladdan.
Dhinaca kobcinta dhaqaalaha, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inay dowladdu suurtagelisay in dakhliga dowladda oo ahaa 4.6% sanadkii tegey sanadkan sanadkii tegey sanadkan maxaan ku idhaahdaa la gaarsiiyey 7.2. Taasi waxay sheegaysaa in dakhliga guud oo uu kor u kacay 3.4%. Kor u kaca dhaqaale ee aan sanadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa inay dowladdu la dagaalantay musuqmaasuqa iyo hufnaan la'aanta.
Hagaajinta garsoorka, rabitaanka Soomaaliya ah inay ku biirto ururada ganacsiga ee ka dhisan Afrika iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka dalka ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay yihiin kuwo ahmiyadooda leh, waxaana uu ka hadlay dib u bilaabashada wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya Iyo gobollada waqooyi ee dalka.
Annagoo ka duulayna sidii aan dib uga hanan lahayn qarannimadeennii, midnimadeennii iyo sharafteenniii, waxaan haddii Alla idmo dhowaan aan bilaabi doonnaa wadahadalladii dowladda federaalka la waday Somaliland, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna ugu horseedi lahayn mustaqbal wanaagsan oo gobonnimo leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin.
Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ahaa mas-uul in badan ka shaqeeyey in beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan isku milmin. Farmaajo ayaa taasi ammaan badan iyo kalgacayl badan ay bulshada Soomaaliyeed ugu qaadeen, iyadoona la xasuustay in xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka laga ceeriyey James Swan, oo ahaa xilligaasi wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyey inuu soo farageliyey arrimaha Soomaaliya. Ceerinta James Swan ee xilligaasi ayaa timid kadib markii James Swan uu ka hadlay xariga magaalada Baydhabo loogu geystay wasiirka xilligan ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, xilligaasina uu ahaa mas-uul kasoo goostay Al-Shabaab, islamarkaasina doonayay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Farmaajo ayaa ka hadalkii James Swan ee arrinta Mukhtaar Robow keentay in gebi ahaanba dalka laga ceeriyo, taasoo shacab badan ay soo dhaweeyeen, maadaama saameynta shisheeyaha uu Farmaajo uu ku ahaa mid aada u xanibay islamarkaasina gaabiyey. Waxaa la xasuustaa in xilligii Farmaajo dalkan shisheeyaha aysan kusoo degdegi jirin, beesha caalamka aan war laga sugi jirin, keliya ay daawadayaal ka ahayeen, wixii gargaar ay bixinayaanna dowladda ay ku wareejin jireen. Balse xilligan dowladda Soomaaliya ayaa fadeexad dhex maquuranaysa, waxayna arrintani tahay mid ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya ee fadeexad loo jeedinaya dowladda federaalka ee dalkan oo dhan mas-uulka ka ahayd. Tan ayaa loo arkaa mid ka dhan ah sharafta, heybadda qarannimo ee dalka. Maxay kula muuqata, daawade, in xilligan dowladda Soomaaliya ay dhex maquuranayso arrintan? Madaxweyne Farmaajose maxaad ku ammaanaysaa xilligii uu dalka joogay iyo hadallada uu jeedin jiray ee la xiriiray naceybka shisheeyaha iyo sidoo kale in Soomaalidu ay isku tiirsanaato? Qaybta hoose faallada commentiga igula wadaag aragtidaada. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad kanaalka noo subscribe garayso.